Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow maanta iyo fiidiyoo cusub. Fiidiyogeena intaana guda gelin, waxaan kaa codsanayaa channelka subscribe inaad noo saarto haddaa ku cusub tahay, fiidiyogana aad like noo saarto. Waa mahadsantahay. Intaas kadib, intaana weli sideedda talo idiin sheegin oo maanta idinkugu talagalay inaan idinla wadaago, waxaan idin sheegi doonaa ama idin xasuusin doonaa hal mid, taasoo ah inaad gudato waajibaadka Ilaahay ku saaray, number one. Midda labaadna aad gudato xuquuqda ay dadka kugu leeyihiin. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu waajib nooga dhigay salaado shan ah maalinkii in aan tukano iyo hameenkiiba. Shantaas salaadood in aadan ka tegin marnaba, waqtigoodana aad ku tukato. Midda xigta oo aan rabo tusaale ahaan inaan kula wadaago xuquuqda dadka ay kugu leeyihiin waaye, taas waxaa waaye Ilaahay waajib wuxuu kaaga dhigay waalidkaa inaad baari u noqoto. Ayadana waa inaadan marnaba ka tegin waalidka, mar walba baari ha loo noqdo. Intaas kadib ayaan waxaan rabaa inaan hore usii galno fiidiyowgeena. Sideedda talo ee maanta idinla wadaagi rabo waxaa lambar 1 ka ah: akhri buugaagta. Akhrisku wuxuu kuu sahlayaa inaad ogaato waxa ka jira caalamka, wuxuuna bedelayaa fikirkaaga. Haddii aad aaminsanaan jirtay waxba ma qabsan kartid, marka aad akhriso wax badan ood ogaato dad badan oo adiga kula mid ah ama awood ahaan kaa liitay in ay wax badan adduunkan ka qabsadeen, aakhiradoodana wax u qabsadeen, waxaad ogaan doontaa inaad adna wax qabsan karto. Midda kale, wuxuu kordhinayaa akhrisku ama kor u qaadayaa caqligaaga iyo waayo aragtinimadaada. Talada labaadan rabo inaan kula wadaago waxay tahay: baro luuqad cusub, siiba luuqadaha caalamiga ah, luuqada Carabiga oo kale, luuqada Ingiliishka oo kale, luuqadahaas caalamiga ah baro. Waxaa laga yaabaa wadankaaga adoon ka bixinba inaad dad ajaanib ah la shaqeyso ee shaqadaada ku xiran tahay, markaasoo kale waa ku qasbantahay inaad barato. Waxaa kaloo dhici karta inaad wadankaaga ka tagto, wadan kale joogto, markaas waxaa ku qasbantahay inaad ama taqaano luuqad international ah ama caalami ah oo dadka oo dhan ku wada hadlaan, ama luuqada wadankaas aad joogto aad barato. Midda saddexaad aan rabo inaan kula wadaago waxay tahay: baro xirfad taasoo aad ku shaqaysan karto, adiga nafsad ahaantaada aad ku abuuran karto ganacsi kuu gaar ah, iyadoon aadan qofnaba u shaqayneynin. Taas waxay kaa saacideysaa in aad ka maaranto in aad qaadato mushaar kooban oo aad qof ka sugto bil. Midda kale aan rabo inaan kula wadaago ama lambarka afaraad wuxuu yahay: samee wax adiga dabeecad ku ah ama aad dabeecad ka dhigato. Tusaale ahaan, akhrinto kaleeto haddaad ka dhigato dabeecad, aaday u fiican tahay. Sidoo kaleeto waxaa sameysaa oo kaleeto inaad dadka dhageysato kaleeto, dadka kaa waaye aragsan, si aad uga faa-iido casharo badan oo nolosha ku saabsan. Laakiin mar walba ha ahaato waxaas aad sameyneyso oo dabeecadda ka dhiganayso wax adiga faa-iido kuu leh. Midda shanaad een rabo inaan kula wadaago waxay tahay: waqti hore seexo hameenkii, subaxiina waqti hore soo kac si aad wax u qabsato subaxii waqti hore, caafimaadkaagana aada u dhowrto, sababtoo ah dadka hameenkii hurdada yar seexda ama hurdo ku filan aan seexanin waxay inta badan isku arkaan xanuuno iyo tabar darro ama awood darro, sida aad hadba u taqaano. Marka adoo marna wax qabsigaaga u fakarayo, marna caafimaadkaaga jir ahaaneed iyo kaaga maskax ahaaneedba ka fakarayo, waa in aad waqti fiican seexataa hameenkii, subaxiina aad waqti hore soo kacdaa. Midda kaleen rabo inaan kula wadaago waxay tahay: mar walba waqtigaagu ha ahaado mid kuu jadwaleysan. Tusaale kale, maanta howsha aad qabanayso waa in aad taqaanid howl hebelaan qabanaa, howl hebelaan qabanaa maanta, waa inaad dhihi kartid.
Waqtiga aad qabanaysidna uu yahay waqti kuu xadidan. Midda toddobaad een rabo inaan kula wadaago waxay tahay, waxaad yeelataa hiigsi ama meel aad hiigsanayso si aad u noqoto qof yoolka uu nolosha ka leeyahay uu yahay mid cad. Markaasna waxaad noqonaysaa qof meel un hiigsan, noloshiisuna ay tahay mid qaabaysan. Midna waa rabaa inaan qodobkan uga dhex faa'iideysto. Weligaa dadka hadalladay ku dhahayaan iyo ku niyad jabin, wax ma qaban kartid iyo halkaas ma gaari kartid. Weligaa ha noqon qof u niyad jabo, sababtoo ah ayagu waxay ka hadlayaan xilligaas naftooda iyo waxa ay dareemayaan, ee ma ka hadlayaan adiga awooddaada iyo waxa aad dareemaysid, mana ogaan karaan awooddaada iyo waxa aad dareemayso. Midda u dambeyseen rabo inaan kula wadaago waxay tahay, sameyso kayd dhaqaale. Taas ma ku xirno inaad mushaar badan qaadato ama lacag badan ay kusoo gasho. Waxay ku xiran tahay in aad isbarto inta aad yar tahay ama waqti horeba aad isbarto sida wax loo kaydsado ama sida income-ka kusoo galaya ama dhaqaalaha kusoo galayo loo tashiisho ama loo yaryareysto. Aad qaybta kugu filanna isticmaali karto, inta kaloo kaasoo hartana aad meel dhigan karto. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo fiidiyowga ama sideedii talo ee aan maanta idinkugu talagalay inaan idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.